Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa Ambasador Teshome Shonda Hamito ayaa kulan ku qaatay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa. Kulanka wasiirka iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa lagaga wada hadlay sidii nabad waarta looga gaadhi lahaa deegaanka Dacawaley oo dowlad deegaanka ciidamadooda iyo sidoo kale dad ka tirsan deegaanada Somaliland ay halkaasi ku dagaalameen. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha amniga Somaliland ayaa lagu sheegay in safiirka iyo wasiirka amniga Somaliland ay isla qaateen sidii deegaanka Dacawaley dagaalka ka dhacay ay uga qayb qaadan lahaayeen dowladda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo safiirku waa la sheegay qoraalkaasi uu u ballan qaaday xukuumadda Somaliland in nabad halkaasi ay Itoobiya ka shaqayn doonto. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu ku saxeeyay afhayeenka wasaaraddaasi Cabdilaahi Axmed Caarshe ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay isku xog wareysteen arrimaha amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya maadaama ay xuduud dheer wadaagaan. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in isbarasho ay ahayd kulanka ay yeesheen wasiirka amniga Somaliland iyo sidoo kale safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Somaliland. Waa markii u horreysay ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ka wada shiraan dagaal ka dhex dhacay ciidamada New Booliiska iyo sidoo kale dad deegaanka Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo ku dagaalamay deegaanka Dacawaley ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo khasaare nafeed geystay Jimcihii toddobaadkan. Ciidamada kala taabacsan beelaha ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan deegaanka Dacawaley iyo sidoo kale Liyu Booliiska ayaa isku horfadhiya deegaanka Dacawaley, iyadoo halkaasi nabad ay ku baaqeen salaadiinta labada dhinac. Ilyaas Cabdi Cali, Kow TV, Hargeysa.